رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in khayrka iyo macruufka la ysfaro, xumaana la yska reebo. Baabkii looga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Alcaashiru, xadiiskiisii 10aad, baabka xadiiskiisii 10aad, can Xudayfata radia allahu canhu, Xudayfa laga wariyey. Xudayfana can innabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: waladii, Allah ayaan ku dhaartay, Ilaah ayaan ku dhaartayoo Allahaasoo nafsi, aniga naftaydiiba, biyadihi ay gacantiisii ku jirto, Allaha naftaydii ay gacantiisii ku jirtaan ku dhaartayoo, wardadow, lata'murunna bilmacruufi, wanaagaad faraysaan ood faraysaan, wanaagaad isfaraysaan ood isfaraysaan, walatanhawunna cani ilmunkari, munkarkaad iska reebaysaan ood iska reebaysaan. Aw haddii taa la waayo, wanaag la ysfaro jirin, munkarna la yska reebin, layuushikanna Allahu, ilaa wuxuu la soo degdegayaa. Labada haddii la waayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu la soo degdegi doonaa an yabcatha, inuu diro, calaykum, idinka dushiinii, ciqaaban, ciqaab, minhu, xaggiisii ka yimid. Ciqaab inuu idinku soo diray u badan tahay taa haddii la waayo. Dhulgariir iyo awaari iyo colaad iyo faydaanaad iyo daad socda iyo dabeele iyo cuduro iyo in laydinku diraa la arkaa. Huma ka gadaal dhibaatooyinka markay yimaadaanna, tadcuunahu, Allaad baryi doontaan. Ilaa markaad baridaanna, falaa yustajaabu lakum, laydinka maqli maayo, laydinka ajiibi maayo. Riwaayo kale, akhyaartiinba Alla baryi doonto, akhyaartana la ajiibi maayo, iyagoo toosan. Shu'miga macaasiyaday ku timido marka hore laga dadaali waaye sababteediiba, xitaa haddii masaajidada loo ordo, kumanaan Yaasiin la aqriyo, waxba laydinka maqli maayo. Way dhacday dhe, wayna dhacdaa arrimaha meeshaanu ka soo orodnayo. Dhibaatooyinka ugu horreeya markay qabsadeen, masaajidadii loo ordayba xitaa lagu badbaadi waaye. Akhyaartiinba Alla baryi doonto, dhegba laydin dhigi maayo. Inta hore waanu soo marnayo xadiiskii dadku inta iska qabanaya, ka xumaa gacmaha la qabanayo, xumaanta la nacayo, laga dadaalayo, ciqaabba imaan maayo. Laakiin haddii taa la waayo, dadku laba nooc ay noqdaanoo dad xumaha gala iyo dad mutafarijiin oo xumaha ku daawada, ciqaab degdeg baa imaanaya. Ciqaabka hadduu yimaadana, akhyaartiinba Alla baryi doontay, baryadooda inaan laga aqbalaynin. Waaladii nafsii biyadihi, Allah naftaydii gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruufi, dadow wanaagaad isfaraysaan ood isfaraysaan, walatanhawunna cani ilmunkari, munkarkaad reebaysaan ood reebaysaan. Aw haddii taa la waayo, layuushikanna Allahu, ilaa wuxuu la degdegayaa, an yabcatha, inuu diro, calaykum, idinka dushiinii, ciqaaban, ciqaab, minhu, xaggiisii ka yimid, dunuubtiini ay sababtay. Huma ka gadal ciqaabka marka la keenana, tadcuunahu, Allaad baryi doontaan, falaa yustajaabu lakum, laydinka ajiibi maayo, baryadiini la maqli maayo. Tirmidi baa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Alxaadi cashara, xadiiskiisii 11aad, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu, Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu Abi Saciidna ka wariyey, Abu Saciid nabigu ka wariyey. Qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: afdalu ljihaadi, jihaadka ugu fadliga badan, jihaadka la galay, cadow lala dagaalamo, jihaadka ugu fadli badan oo ugu ajirka badan waa kee? Kalimatu cadlin, erey xaqa aad ku hadasho, erey xaqa aad ku hadasho, cinda sultaanin jaa'ir, sultaan daalima aadan ka gabanin, runtaad u sheegto, aad ogtahay hadduu rabo inuu ku dilana uu ku dili karo, xaqa loo sheegon loogu gaban, waxa weeyaan jihaadka ugu fadli badan weeyaan. Sultaan jaa'ira oo daalima, madax daalima, xaqa loo sheego waa afdalu ljihaad weeyaan. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu xadiiska ku tilmaamay darajadiisii, wa qaala, wuxuu Tirmidi yidhi: xadiidun xasanun, xadiidku xasan weeyaan. Athaaniya cashara, xadiidka 12aad, baabkan gudaha ugu sii jirnaa xadiistiisina ka mid ah. Can Abi Cabdillaahi Taariq ibni Shihaabin Albajaliyi Alaxmasiyi radia allahu canhu, saxaabiga unbaa laga wariyey, qof yar buu ninka ahaa. Wuxuu yidhi: ana rajulan, ninba, sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska horuu la mid yahay. Ninbaa nebiga weydiiyey, waqad wadaca rijlahu, isagoo lugtiisiina uu saaray, fi lgharzi. Gharzigu rikaabka geela lagu fuulaa gharzi la yidhahdaa, ama ka fardaha iyo dameeraha lagu fuulo rikaab baa la yidhaahdaa. Waa taakada lagu taagsado marka rikaabka la fuulayo geela, kaabaa gharzi la yidhaahdaa marka min jihati al ibil markuu yahay, ama fardaha iyo dameeraha rikaab weeyaan. Marka gharziga ayuu lugta saaray, rikaabkiisi geeliisi buu raba inuu fuulo. Markaabuu wuxuu yidhi: ayuljihaadi afdal yaa rasuula Allah? Jihaad la galo keebaa u fadli badan? Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: kalimatu xaqin, erey xaqaad ku hadasho, cinda sultaanin jaa'ir, sultaan daalimun ka gaban, runtaad u sheegto, jihaadkaabaa u fadli badan, runta loo sheego. Nasaa'i baa xadiiskaa wariyey, Imaamu Nasaa'i, sanadka xadiiskuna waa saxiix. Suxaradii Fircoon waad aragteeno, Qur-aanku Rabbi ku sheegay, uu soo watay. Markay arkeen sixirka in lagaga adkaaday, suxaradu rag badan bay ahaayeen, Muusa calayhi salaam inay la tartamaan baana loo keenay, ile Muuse wixiise sixir bay ku sheegeen. Waa in suxaro badan loo ururiyo, la dagaalamo, sixirka loogu adkaado. Suxarada markii hore naftoodii way ku kalsoonaayeen oo waxay yidhaahdeen: fa bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun. Misri Fircoon sharaftiisii baanu ku dhaaranayo, maanta innagaa goobta ku adkaan doono. Dadweynuhu iyo shacabkuna ay leeyihiin goobta lagu dagaalamayo goob sahlan ma aha. Waqad aflaxa alyawma man istacla, maanta ruuxa gacan sareeya unbaa liibaanay, goobta ruuxa ku adkaada kaa unbaa liibaanay. Tartankii baa la bilaabaya. Yaa Muusa, ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Muuse, waxaad wadda dhulka dhig, dad ku arkeene, ama goobta aanu ku hormarno, ama ku hormar ama aanu ku hormarno. Dheesha adig keen baa la yidhi, waxaad waddo dhulka dhig. Bal alquu buu yidhi, idinka dhulka dhiga waxaad wadaan. Waxay wadeen bay dhulka dhigeeno, fa idaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca. Ulal iyo xarkawn bay wateen, qofkii la arkaba ul iyo xarig, laakiin nasracaad baa lagu samay, zaybaq inta la mamariyey baa dadkii indhahoodii. Wa jaa-uu bisixrin cadiim, waata Rabbi yidhi, wastarhabuuhum, dadkii bay cabsi geliyeen, ula badanoo dhaqdhaqaaqa iyo sosocona. Ushiisii buu markaa Muusa riday oo dhulka dhigay. Fa idaa hiya talqafu maa ya'fikuun buu Rabbi yidhi. Wax alla waxay been abuurtay awalba indhasarcaad waa xaqiiq maheen, ushaa kale way wada liqliqday gedigoodiiba. Suxaradu way yaabeenu arrinka inuusan sahlanayn bay garteenu. Fa ulqiya saxaratu saajidiin, maba daadaahinba, sujuud bay wejiga dhigeenu. Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun bay yidhaahdeen.
Goobtaaba Ilaah ku rumeeyeen. Fircoon baa u dhaartay, wuxuu yidhi: "Aamantum bihi qabla an aadana lakum?" War intaan idin fasaxin miyaad iska rumaysay? Fasax la'aan miyaad iimaanka u qaadateen? Markaabuu wuxuu ku yidhi: "Falauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin huma lausallibannakum ajmaciin." Gacmihiin iyo lugihiini baan guraya, weli siis dabamara. Gacanta midiga ruuxaan ka gooya, lugta bidixdaan ka goynaya. Kan lugta midigta aan ka gooya, gacanta bidixdaan ka goynaya. Ka gadaalla geed baan idinku musmaaraya ee aad ka baqditaan ood ka dhidhimataan. Maxay yidhahdeen? "Laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun." Dhibaato ma laha, waxaad doonta yeel. Faqdi maa anta qaadin, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Wax alla waxaad doonta inaad xukmiso, nagu xukmi, cadaabkaaga adduun buu jiraa, waxaa tahayna lama arko. Kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, aad ogtahay inuu ku dili karo, runtaad u sheegtay weeyaan. Algharzu marka uu kuusii fasiraya gharziga, bigaynin mucjama, ghayn dhibic loo yeelay oo maftuuxatin ee kordhowan, huma raa'in saakina, ra' reeban baa ka dambeeya, ghar la yidhaahdo, huma zaayin, za baana u dambeeyo, gharzin. Wa huwa rikaabu kawri ljamali weya, kawrka geela rikaabkiisibaa gharzi la yidhaahdaa. Weli wuxuu ku yidhi: idaa kaana min jildin, haddii laga sameeyey maqaar, aw khashbin, haddii qori laga sameeyey, geed laga sameeyeyba gharzi la yidhaahdaa. Wa qiila, wuxuu yidhi, laa yakhtasu bijildin wa khashabin, kuma gaar aha rikaabka in qori laga sameeyey ama maqaar laga sameeyey, xitaa wuxuu birha ka samaysnaado, wax alla wixii doonaha laga sameeyo, hadduu min jihati alibli uu yahay, gharzi baa la yidhahdaa rikaabka. Ama fardaha iyo dameeraha rikaab caadi baa la leeyahay. Kasii tag, weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa, baabkii ka hadlayay alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Athaalitha cashar, xadiiskiisii 13aad. Can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi Ibni Mascuud baa laga wariyey. Ibni Mascuud wuxuu yidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa dakhala annaqsu cala bani Israa'iila annahu kana alrajulu yalqa alrajula fayaquulu: ya hada, ittaqi illaha wadac ma tasnacu fainahu laa yaxilu lak. Rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nusqaanta ugu horeysa, nusqaanka ugu horeeyo reer Banu Israa'iil uu soo galay, nusqaanku ugu horeeyo reer Banu Israa'iil uu soo gala, intuu kaga soo galay taabur nabiga nagaga digaya, wal meesha reer Banu Israa'iil laga galay halkaaba iyado yaa laydinka gelin weeyaan. Annahu arrinka wuxuu dhigaysa nusqaanka iyo dhibaatada reer Banu Israa'iil meesha ay aga timid, kadigoodii la wada lacnado. Sababku waa maxay? Annahu kaana arajulu, nin baa ahaan jiray, u fiirso, oo saalixa, nin wacan oo wanaagsan baa ahaan jiray. Yalqi rajula, nin kaloo ardaala faasiq buu la kulmayaa. U fiirso, markii hore nin fiican nin xun buu la kulmayaa. Markuu la kulmana fayaquulu, wuxuu u leeyahay: yaa haadaa, qof yahow, ittaqi illaha, Allah ka cabso. War qof yahow, falkaad ku jirta fal fiican ma ahee, ilaa kaga baqa. Wadac maa tasnacu, waxaad samaynaysidna daa, arrin fiican ma tahay mise ma aha? Fa innahu laa yaxilu laka, xalaalku ma aha. Falka aad ku jirto wax fiican maaha, arrimahaad gacmahaad kula jirto xalaalku maa. Warnin yahow, daa waxan, ka toobadkeen. Maanta warkaa ma yidhi, sidii buu yahay maano qofkii ardaalka warka loo sheegay, waajibkiibuu ninkan gutay. Huma yalqaahu min alghadi, haddana beri buu la kulmayaa. Wa huwa, ninkii shalay la waaninayay, calaa xaalihi, isagu sidiisii uu yahay, xumihii buu weli ku jira. Marka falaa yamnacuhu dalika, kama reeba arrinka, an yakuuna, inuu ahaado, akiilahu, kii wax la cuni lahaa, wa shariibahu, kii wax la cabi lahaa, wa qaciidahu, kii la fadhiisan lahaa. Maantuu u sheegay, beri hadduu ka daalay waaba la saaxiibaya. Diintunada sidaa ma aha. Ardaalka waa la goynaya si toos, ama diintu kula qaadan, hadduu maqli waayo waad goynaysaa bataatan, dar Allaad u goynaysaa. Kanaad dhashay baa Allaha ka dhigo, kanaad dhashay baa Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan diinta laysu xiriirin. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Dhegaysa aayadda suurata Qad Samica Allah, aayadda u dambaysa. Ka heli maysid buu Rabbi yiri, waxaan suuragelaynin weeye. Ka heli maysid qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dad Ilaah rumaysan, qiyaamada rumaysan, inay yihiin kuwa xidhiirinaya man xaadda Allaha wa rasuulahu, dad Ilaahay rasuulkiisi khilaafay inay xidhiiriyaan lagama yaabo. Walow kaanuu aaba'ahum, aabbayaalkii dhalay ba Allaha ka dhigo, aabbihii ku dhalay ba Allaha ka dhigo, aw abnaa'ahum, wiilashay iyagu dhaleen ba Allaha ka dhigo, aw ikhwaani, walaalahoodii Allaha ka dhigo, aw cashiiratahum, qaraabadoodii Allaha ka dhigo. Sababku waa maxay u diida? Sababka waa maxay u diiday inay xidhiiriyaan? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan, qalbigooduba waxaa ku yaalo iimaan baa ku yaalay, iimaankana u diidayo inay markaa dadka xiriiriyaan. Haddaan iimaan jirin waa masalo kale. Laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, laa tattakhidu aladiina ittakhaduu diinakum huswan walaciban awliyaa. Qur-aanku aad buu ugu badan yahay dadka xunxun inaan la xiriirin. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy buu dardaaranka ahaa. Qofaan mu'minayn baa la saaxibin, cuntadaadii qofaan taqiyaynba koob biyuusan kaa cabin, ilaa macaasiyo xubuu ku kaalmaysanaya. Dadka wanaagsan baa isle. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Taa haddii la waayana fitno weyn baa dhacaysa. Mu'miniintu iyagu ha saaxiibeen oo gaala iyagu iyo ardaal iyagu ha laisu daayo. Qof mu'mina qof ilan qofka saaxiibkiisii buu la diin noqon. Qofka haddaad raacdo isagaad la mid noqonaysaa, waxaad doontaba adiga sheego. Qof xun markaad la jirto dadka xun baadna lagugu tirin adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiro dadka xun baad la mid noqonaysaa la jirkoodii iyo la saaxiibadoodii markaad badiso. Markaa dadka waxay ahayd reer Banu Israa'iil maalinta hore waaninaya, maalinta labaad ma tahay maba ahaba isagii shalay waaninaya, isaguu wax la cunaa, isaguu wax la cabaa, isaguu la socon, isaguu la fadhiisanaya. Falamaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyeen reer Banu Israa'iil, daraba Allahu quluuba bacdihim bibacdin, quluubtoodii buu Rabbi isu garaacay. Dadkii fiicnaa iyo dadkii xumaabaa quluubtoodii laysu garaacayoo wax qaraar iyo macaan laysu qasay. Wixii macaankii ahaa baa baaba'ay, qaraar baa soo baxay. Uma qaala, ka gadaal buu Rabbi yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la lacnaday buu Rabbi yidhi kuwii gaaloobay reer Banu Israa'iilna ka mid ah. Calaa lisaani Daawuud ayaa lagu lacnaday oo fi Zabuuri way ku lacnadan yihiin. Wa Ciisa bni Maryama fi Linjiil baa lagu lacnaday, markaa ka horna fi Tawraati baa lagu lacnaday oo calaa lisaani Muusa calayhi salaam. Daalika sababka waa maxay? Bimaakii sababtii baa loo lacnadayoo casow iyagubay caasiyeeno wa kaanuu ay noqdeen yactaduuna kuwa xuduuda gudba. Dhaqankoodii iyo sifaadkoodii dhegayso. Kaanuu waxay ahaayeen reer Banu Israa'iil, wardadu ha la mid noqonina kuwa laa yatanaahawna can munkarin, munkarka kuwan iska reebaynin, munkarka iskama reebi jirin. Dhibaato badan baa ka yimaado haddii laysu daawado. Waa dhibaatada maanta ugu badan oo ay jirto. Munkarkiibaa faafay oo faafay faafay, gees weliba iyo dhan weliba bay xumuhu ay jiraan. Facaluuhu ay sameeyeen munkarka. Labiisa alla xuma maa kaanuu yafcaluuna, waxay sameeyeen alla qaab darana. Taraa waxaad arkaysaa buu Rabbi yidhi kathiiran in badan minhum iyaga ka mida kuwa reer Banu Israa'iil yatawallawna la saaxibay aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Badana waxaad arkaysaa iyagoo kuwa ardaaliyiintu gaalada la saaxibay. Labiisa alla xuma maa qadamat lahum anfusuhum, nafafyaalkoodii waxay u hormarisay. Ilaa qowlihi faasiquun buu ku yidhi. Markaan sii wadna aayadahan isu dayo. Yatawallawna aladiina kafaruu labiisa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu calayhim, ilaah baa u carooday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, cadaabkay ku waari doonaan. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa walaakina kathiira minhum faasiquun. Watanu lahaa ilaa qowlihi faasiquun buu Imaamu Nawawi ku yidhi.
Aayaddaa marka aqri, aayadaha markaad wado Suurat Almaa'ida wayaane. Walow kaanuu yu'minuuna billah, kuwa ka weli dhiganaya kuwa ardaaliinta, hadday ahaan lahaayeen kuwa rumaynaya Ilaah iyo nebigiisii iyo Qur-aankan lagu soo dejiyey, ma ittakhaduuhum awliyaa, saaxiibo kama dhigteen. Laakiin iimaan la-aan baa keentayoo dadka xunxun in lala saaxiibo. Walaakina kathiiran minhum, intoodii badan, faasiquun weeyaan, ardaalooyin weeyaan oo diinta ka baxay. Aayadaha markuu suubanuhu aqriyey sala Allahu calayhi wasalam, huma ka gadaal qaala, wuxuu suubanaa yidhi: Kallaa, may buu yidhi, kallaa, maya, wallaahi baan ku dhaartayoo dadow, lata'murunna bilmacruufi, wanaaggaad isfaraysaan oo wanaaggaad faraysaan ood faraysaan, walatanhawunna cani ilmunkari, xumahaad reebaysaan ood reebaysaan, walata'khudunna, waad qabanaysaan ood qabanaysaan, calaa yadi adaalimi, ka daalimka gacmahaad qabanaysaan, walata'tirunnahu cala alxaqi atraa, xaqaad ku soo laabaysaan, xaqa unbaad ku soo laabaysaan, atran, laabid, walataqsurunnahu, xaqa ayaa waxa weeyaan aad ku koobaysaan. Iqsaarku waa maxay? Ku koobid weeyaan. Xaqaad ku koobaysaan dadka qasran, koobitaan, inaan xaqaba meel loo dhaafin. Aw haddii taa la waayo, inta hadda lasoo sheegay haddii la waayo, layadribanna Allahu, Rabbi wuu garaacaya, biquluubi bacdikum, quluubta qaarkiini, calaa bacdin, qaarka kale. Dadkiibaa midoobaya marka, dad ardaalown bay kusoo baxayaan gedigoodii. Uma marka quluubtiini laysu garaacana, layalcanannakum, Ilaah wuu idin lacnadaya, wuu idin nacladaynaya, kamaa lacanahum, sida reer Banu Israa'iilba loo lacnadeeyey ee naxariista Rabbi loogu dheereeyey. Taabaa idinku dhici doonta idinkuna wadooyinkoodii haddaad qaadaan weeye, waxa laydin amray haddaydan ku fartoomin. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, xadiid wanaagsan weeyaan. Haadaa kani wuxuu ahaa lafdu Abi Daawuud. Wa lafdu Tirmidiyi, bal eeg lafdigii Abu Daawuud waa ka hore aanu aqrinay. Lafdiga Imaamu Tirmidi, Tirmidi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi, lamaa waqacad dheh, markay dhacday Banuu Israa'iila, qolada reer Banu Israa'iil markay ku dhaceen, filmacaasi, macsiyo, markay dunuub bay galeen, nahathum culamaa'uhum, culamadoodii baa ka reebtay. Culamadoodii baa waxay tiri: war waxaan munkar weeyaane ka jooga. Falam yantahuu, ma ayan ka reebtoomin. Culamadii baa ka reebtay, ma ayan ka reebtoomin. Markaa ka gadaal culamadii markaa fajaalasuuhum fii majaalisihim, inay ka go'aan bay ahayd, fadhiyadoodii bay fadhiisteen. Wawaakaluuhum, waxbay la cuneen. Washaarabuuhum, waxbay la cabeen. Markaa buuna fadaraba Allahu quluuba bacdihim bibacdin, quluubtoodii baa laysu garaacay. Walacanahum, Rabbi wuu lacnaday, calaa lisaani Daawuuda ayaa lagu lacnadayoo fi Zabuur, wa Ciisa bni Maryama carabkiisii baa lagu lacnadayoo fi Linjiil. Sidoo kale horena Muusa u lacnadayoo fi Towraad bay ku lacnadan yihiin. Dalika, sababka waa maxay? Bimaa casaw wa kaanuu yaxtaduun, cisyaanka ay la yimaadeen iyo xadgudubka, kuwa xadgudba unbay ahaayeen oo diinta ku xadgudba. Fa jalasa Rasuulullah, rasuulka Alle warkaa markuu tilmaamayay xoogaa meel buu ku dangiigsanaa. Fa jalasa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa soo fadhiistay. Wa kaana muttaki'an, wuu dangiigsanaa markii hore, toos buu usoo fadhiistay. Fa qaala, wuxuu rasuulka Alle yidhi: laa may, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda ee gacantiisa ku jirtaan ku dhaartayoo, xataa ta'turuuhum cala alxaqi atraa, ilaad ku soo laabtaan dadka xaqa laabid, dadka xaqa loo soo laabo ee lagu koobo unbaa la rabaa. Qowluhu uu yidhi ta'turuuhum, ay tactifuuhum weeyaane, aad ku soo laabtaan wey, aad ku soo laabaysaan dadka xaqa. Walataqsurunnahuna ay lataxbisunnahu weeye, dadka aad ku xabisaysaan xaqa, keliya meelba loo dhaafin.
Xadiiska u dambeeya baabka, araabica cashara, xadiiskii 14aad. Can Abi Bakr Asidiiqi radia allaahu canhu, Abubakr Asidiiq baa xadiiskaa laga wariyey. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dado, inakum idinka lataqra'uuna, waxaad aqrinaysaan, haadihi alaaya, aayadda tani, aayadda ay ku jirto wayaane suurata Almaa'ida. Macna aan macnaheeda ahna waad ku fasirtaan. Macnaha xaqaan rabaa inaan idin sheega buu dadka u leeyahay. Aayaddan baad aqrisaan, laakiin macnaheedii macnaha iyadu ay wadato macnaheen baad idinku aad u fahanteen, macnuhuna sidaa ma aha. Aayadda mafhuumkeedii maxaa laga garan karaa? Dhegayso, laakiin mafhuumkasaad u garatana ma aha. Aayadda markaad eegto waxay tilmaamtay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu, saad u wada dhantihiin, calaykum anfusakum, nafafyaalkiini laasima, bal naftaadii ka adko. Laa yadurukum man dalla idaa tadaytum. Laa yadurukum, idin dhibi maayaan, man dalla, ruuxa lumo idin dhibi maayo, idaa tadaytum, idinkaba haddaad hanuuntaan. Oo idinkaba haddaad hanuuntaan ruux lumay waxba idinka dhimi maayo. Aayadda markaad eegto saabaad u qaadan, sidaana ma aha. Oo adiga keli hanuunsano, ruux lumay maxaa kaa galay? Sidaa ha u qaadanina, sidaa ma aha. Axaadiis haddan aanu ka soo hadalnay waad aragteen. Masaajidka weligaagii oo ku jiro baraamaadka hadday xumay jira, ciqaabka ka yimaada ka masaajidka ka jira ayaa jugjacda kowba isagay qabsanaysaa. Idaa nazala albalaa'u yacumu asaalixa waataalixa, macaasibayna kusoo degataa. Kaabaa dembiga galay oo ka masaajidka ku jira ma gelin maayo, lagaa yeeli maayo. Waa goorma? Haddaan macruufka la farinoo xumaha la reebin weyan. Cadaab hadduu yimaado yacumu asaalixa waataalixa, loo kala badbaadi maayo. Weli haddaan xumaha la reebin ayba ugu daran tahay. Waxa ile ciqaabka shariig baad ku tahay marka iyo dembiga reebitaan la'aanta. Saddexdaa mid waa in lagaa helaa. Waa inaad gacanta isticmaasho haddaad kari karto, haddii kale afkaagii, haddaad kari weyso qalbiga aad ka kaato, dhibsato munkarka kula uro. Allaahuma ina hada la munkarun faazilu, Ilaahoo tabaryara ay haysa, waxaana waa munkaro, aad la danqato, qalbiga ku xanuuno, laakiin mutafarij haddaad noqoto. Dhibaatada maanta ay jirto, qaabniinta waad aragtaan sida loo socdo, munkarka meelo weliba kalaabya laga dhisay, meelo weliba naaga taagtaagan iskadahay, dhalinyartanadan ay joogaan. Waxaa dhan inay kula uraan oo aad ka danqata weeyaan oo qalbiga ku xanuuno. Haddaad caadaysato, caadi u aragto, dhibaatada kuwa kusoo degata gurigaaga adoo ku jira iyo mashaahidkaadii kaga badbaadi maysid. Yacumu saalixa wataalixa, gedigooda cagta la wada marin. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftiini ballaazimoo, laa yadurukum, waxba idinka dhibi maayaan, man dalla, ruuxa lumay, idaa tadaytum, idinkuba haddaad hanuuntaan. Aayadda idinku sidaabaad u fasirtaan buu ee Abubakar yidhi. Dhegaysta marka aayadda inay sidaa ahayn. Abubakar wuxuu yidhi: wa innii aniga samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, yaquulu, isagoo leh: ina annaas idaa ra'w, markay arkaan, addaalima, ruux dulmi samaynayo, macaasixumo ku jiro, falam ya'khuduu calaa yaday, aan gacmaha la qaban, dulmiga laga reebin, garbaduub loo qaban. Haddaadan garbaduub awoodin, afka adaaga sheegay. Haddaadan afka awoodin, qalbigaadan ka nicin. Awshaka an yacummahum allahu biciqaabin minhu, ilaa wuxuu la degdegayaa inuu ku camimo ciqaab xaggiisii ka yimid. Hadday aayadda sideedii loo qaadan lahaa, maxaa ciqaabka kuwan geliyey? Aayaddu sidaa maaha. Dadaala weeyaan, daalimiinta gacmaha qabta, ka reeba ee la hadla. Haddii kale shu'migoodii iyo baaskoodii hadduu dembi ku yimaadana, yacumu saalixa wataalixa, dadkoo dhan buu camimaya. Marka waa in la helaa dad howlaha qabta, wanaagga dadka u sheego, xumaa reeba. Haddii taa la waayo, maxaa iga galayay noqoto, manaa samaynayso iyagii ma ah. Hadday sidaa noqoto bale waana wax caamu la ogyahay, wax caama. Dhibaatada inagu nagu soo habsatay oo nagu soo degtay waxa sababayay waa dembi. Ilaa wax ma maago. Dadka la kala firdhay oo adduunyadoo dhan, balada iyo abaarta iyo cagabararkii iyo baahida iyo cudurkii iyo dilkii iyo rafaadkii, Masaajidada loo wada ordayo waa la wada ogyahay, dadkii joogay oo dhan way garanayaan. Hadday dhac tahay, hadday dilma tahay, hadday kufsi tahay, masaajidada lagu badbaadin. Maxaa keenay? Ciqaabkii dembi baa dhaliyay oo masaajidkan kaga badbaadaya miyaa maanta jirta? Kallaa, ha ka yaabin. Weli waxa lagugu soo salliday xitaa gaalamaa, waa muslim walaalkaagii ah. Markay gaalo noqoto fitnadu iyo fasaadku muxuu dhammaan karaa? Ka masaajidka kugu soo galay oo kugu dhacay, kugu kufsaday, kugu dilay, dad baa masaajidada lagu dilay, waa nin muslima, bisababi duruub baana laysu salliday. Hadday gaalo yihiin muxuu noqon karaa? Fitnadu iyo beladu kasii daran weeyaan. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyay, Tirmidi iyo Nasaa'i, sanadkuna waa saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.